Asalaamu calaykum, soo dhawaada saxaabiga mar kale. Qaybta marka video waxaa uu hadli doonaa marka qaabka loo isticmaalo Google Fonts ama Google Fonts ama external font family oo qurux badan, qaabka loo isticmaalo marka video uu hadli doonaa. Marka koowaad marka waxaan sameyn doonaa, waxaan tagi doonaa Google ka tagaynaa. Okay. Waxaan search gareyn doonaa marka inaan raadino Google Fontska page-kooda, inaan tagno aan search gareyn doonaa. Waxaan dhihinaa marka Google Fonts aan dhihi doonaa insha Allah. Waxaan dhihinaa marka Google Fonts. Okay. Page-kooda rasmiga aa tagi doonaa. Kadib waa kana page-kooda rasmiga aa tagaynaa. Kabacdi markaas farta aad rabtid ama farta u baahan tahay search gareyne. Kabacdi fartaasaa aa soo import gareysanay. Aniga waxaa rabaa marka fartaana soo degsi rabaa, inaan soo degsi rabaa oo lahay Poppins fartaan lahay. Okay. Marka fartaana soo import gareysanaa. Okay. Marka farta soo import gareynaysid, okay, kaliya waxaa dhehe bis inaad dhahdid kaliya inaad code-keeda raadisid, get font, inaad meeshaas aad taabatid, kabacdina aad dhahdid get embedded code inaad dhahdid. Marka laba qaaba marka loo isticmaalaa. Marka labada qaab wax kale maahe, marna waxaa u isticmaali kartaa linkiga waayo micnaha kan wuxuu code-ka marka wuxuu naga caawinaa linkiga, wuxuu naga caawinaa inaan noo shaqeeyaan Google Fonts, inaan noo shaqeeyo naga caawinaa. Marka laba qaabaa jirto. Midna waxa waaye waxaa loo isticmaalaa in HTML-ka headerka la dhex geliyo, midna la dhex geliyo CSS-ka qaybta u koreysa in la saaro. Kan waxaa loo isticmaalaa qaybta marka waxaa loo isticmaalaa inaad CSS-ka qaybta ugu koreysa inaad saartid, aad ka bilaawdid, micnaha linkigan dhex dhigtid, ama haddii kale inaad isticmaashid inaad linkigan soo kobiyeysatid, aad dhex dhigatid HTML. Ana qaybtaan marka ku hormarayna oo HTML ka qaadanayna. Kadib intaa tagaynaa. Okay, qaybtan waa iska tirtiraynaa, shift one, structure-kaa samaysanaynaa. Kadib waxaa dhex gelaynaa headerka dhexdiis, waa ku dhex deysanaynaa linkigaa soo qaadanay. Kadib markaas maxaa samayn doonaa? Markaas waxaan soo dhex geli doonaa qaybtan. Marka waxaan samaysan doonaa h1 oo title ah, qoraalaan qori doonaa. Soo qaad, waxaa dhehaynaa lorem 10 oo kale. Qoraalkaas u wacnay. Okay, inoo kala jebi oo br noo dheh si noogu qurux badnaato. Marka waan run gareynaynaa markaan qaybta. Marka Google-ka ku furayna, Chrome-ka ku furayna. Hadda qoraalka saan u yeelaa, waa by default sans serif waa font family-gan. Marka inaa bedelaa rabaa font family-gan, saa u bedelaa? By the way, marka linkiga waa nagu jiraa, font family-ga naga dhiman. Font family-gana si kale ma samaynaysid, qaybta ugu hooseysa imaanaya, font family-ga intaa kasoo kobiyeysanay. Okay, halaana soo kobiyeysanay. Okay, halaana noo soo kobiyey ama font family dhan noo soo kobiyey, font family noo soo kobiyey. Kadibna waxaa styling waxaa ku isticmaali doonaa waxaa lahay inline styling style. Kabacdi markaa style lahdid, font family waa haystanaa, waa ku diyeynaynaa. Kadib meeshaan xoogaa irnayn qabsanaa. Waxa waaye keliya waxaa laga rabaa bis le inaa labada quotation aa ka tirtirtid. Okay, kabacdi waa save gareynaynaa, isbedelkaas la fiirinayna marka. Okay, by the way, saa u jeedin haddeer farta sidii hore maaha, way isbedeshay. Saa marka u aragtiin si fasiixa, waxaan sameynaynaa marka sidii oo hore ee ahayd waa ka bixinaynaa, marka waa ka joojinaynaa. Okay, waa tirtiraynaa isbedelka saa u fahmin. Okay, isbedelka saa u dareena. Marka font family waa ka bixinaynaa. Okay, waa save gareynaynaa, sidii hore ahayd aan ku celinaynaa. By default saa u jeedin waxa waaye sans serif waa qaabkan u taala farta. Haddaan kusoo celina marka sideed. You see that isbedel ku imaaday. Marka this marka qayb qaybta marka waxa waa hadlayeen marka qaabka loo isticmaalo Google Font ama external font family, qaabka loo isticmaalo. Qaybta marka intaa ku ekeenaynaa. Aadana mahadsantihiin.